Mulkiilaha hoteelkaasi Cabdifatxi Cumar Yaasiin.
Ilahay baan mahad celinaa, nabad inagu iyo caafimaad qab isku keenay madashan aadka u bilan. Hudheelkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiya. Ujeeddooyinkaan u furnayna waxa weeyaan baahi aanu aragnay aaggan oo looga qabo. Inta badan waxaa loo tegi jiray goobaha matalan kale lagu caweeyo amba hudheelaadka, goobo aadna ugu darugsan xaafadeennan Xero Awr. Waxaan baahiyaha ka jira si aan u daboolno ayaanu furnay hudheelkani. Waxyaaba badan ayuu kaga duwan yahay hudheelada ka jira. Hudheelo badan baa Hargeysa ka jira, waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Qaybo badanna wuu ka kooban yahay hudheelku. Waa hudheel aad u ballaadhan, qaybihii cuntada, qaybihii kafeteriyada, qaybihii maxaa ahayde nasashada. Wuxuu leeyahay dhowr qaybood, dhowr section buu qaybsamaa. Qaybtii wuxuu qaybtii familigu, qayb ay maxaa ahayde aan si gaara ay ku caawinayaan habeenkii xilli kasta, iyo qayb maxaa ahayde dadka waayeelka loogu talagalay oo buuq iyo waxaa ka yara fogeynay. Wuxuu kalu leeyahay, uu kaga duwan yahay hudheelada kale, hool waxaan u samaynay hool free ah oo lagu qaban doono xafladaha meherada insha Allah. Ma jiro horta hudheel maanaan arag weli hudheel hoolalka xafladaha meheradu ay free yihiin. Taasina u kaliftay dhallinyarada imanka xaafadaheennan amba magaalada Somaliland guud ahaan guurku aad buu ugu fara badan yahay, mana jirto wax lagu caawiyo matalanka dhallinyarada guursanaysa ee maxaa ahayday xag dhaqaale. Hudheeladanu aad bay u qaalisan yihiin. Waxaan taa beddelkeeda u samaynay, annagoo faa'iido ku soo celinayna maxaa ahayday bulshadayadii amba customerskayagii, inaan u samayno hool free ah oo xafladaha meherada lagu qaban doono insha Allah, una qaabaysan qaab maxaa ahayday aad u qurux badan oon aad uga soo shaqaynay. Meel horta istaraatiijina uu ku yaalaa, adeega qabanayso hudheelkuna adeeg aad iyo aad tayadiisa iyo nadaafadiisa aanu ilaalinay weeyaan. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa customerska iyaga, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baanay u mahadsan yihiin dhammaan xaafaddana. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan hudheelkan Macsuum. Hudheelka Macsuum Restaurant ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ku yaalaa waddada Ifiya Akhiro, Xero Awr, gaar ahaan fooqa Cusmaani.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ay ku soo dhoweynayaan hoteelkan casriga ee laga hirgeliyey xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xaafaddaasi iyo sidoo kale taliyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Leedahay restauranadu xaafadda. Weliba anugu waxaan odhan lahaa ha lagu daro waxyaabo yaroo kaloo entertainmentana oo ciyaalku ku ciyaaraan. Marka waan soo dhowaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xaafadda waxay u noqonaysaa horta istaraatiijiyad weyn, waana meel aad iyo aad u muhiima marka loo eego xaafaddeenna Xero Awr. Markii hore may lahayn meel dhallinyaradu sii dee nafisa. Waad arkaysaa, hodheelku waa hodheelkaa weyn istaraatiijiga, may lahayn markaa hodheelku xaafaddeennan Xero Awr. Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa hodheel lagu nasto oo si fiican insha Allahu tacaala. Dee kolley markii hore Jigjiga baa lagu ballami jiray, laakiin iminka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa in halkan loo soo wareego. Dee hodheelkuna wuxuu soo kordhiyey kolley shaqa abuur, dhallinyaro fara badan baa ka shaqaynaysaa oo waa arkaysaan.
Waa hudheel horta ninkaa dhallinyarada ah yaa furay. Waxa weeyaan dhallinyaradii oo dhan na meesha waa taa maanta macsuumadda iyo furiinkii ka soo qayb galeen nabadge.